Burinaya adigoo ka hortaagan in Ceerigaabo SSC ay gasho, miyaanay ahayn dhulkaas waa inuu dispute mar walba ahaada Maakhir to Ceerigaabo, ereyadaas waa ma dispute ahaataa mar walba siday Puntland u jirto. Taana miyaanay siyaasad bartaana ka waran?
Nin horta dastuurka dhegeysa, dhulkaana ka sheekeynayso weligeed dastuurka Puntland iyo wuu ugu jiray, laakiin caqabado jira awgood bayse Puntland u tegi karin. Hadda Sool oo kale dadkii reer Sool baa waxay wateen.
Waay adigii baa yiri, adigii baa yiri anaa ka mas-uula dhulka anaa ka mas-uula.
Maya, dastuur ahaan aniga dhulku waa Puntland, dastuur ahaan buu igu qoran yahay, laakiin caqabado iyo culaysa jira culaysa jira awgood bay Puntland u tegi karin.
Muxuu yahay dastuurka marka? Dastuurka sheegaysa marka muxuu yahay? De haddeer waxaa tiri waa isku dhex jirnaa, bal maxaan isku dhex jirnaa? 6 February baan imid, waxaan ku yiri out baa tihiin adiga iyo Somaliland.
Adiga hal su'aal baa ku weydiinaa, iga jawaab.
Ah.
Si daacada iga jawaab, saa u hadlaa in adeero igu hadal.
Okay.
Ma aaminsan tahay firi Puntland iyo Khaatumo dad wax isku darsaday bay ahaayeen, dad ehela hal maamul wada leh?
Yaa isku darsaday? Yaa isku darsaday?
Dhegeyso.
Ma system baa wax isku darsaday mise qabiil baa isku darsaday?
Hadalka waa ku soo dhigayaa meel aan ku kala dhammaanay, aan ku kala baxnay, xuduudo aan ku kala samaysanay, aan kala baxnay, xildhibaanadii kala ceshanay, wasiiradii kala ceshanay, aan ku heshiinay miyaa jira ilaa hadda?
Ma jabhad iyo Okay. Waa kuu sameeyey 13 nin baan ku magacaabay guddiga oo ah guddigaas inuu xadado xuduudahayga, dhulkayga, meel canshuurtayda.
Intaaba ka jawaaba in adeero.
Waa ku
In adeero
adigii baa diid yeah.
Anigu inay wax badan isugu keenarsan yihiin baa in adeer waa
in adeer Cabdiow, dee waad hadashay in adeer.
Isaga iyo kala dagaalka isu daa ama dalma.
Maya.
Hal qof aan u dayno.
In adeerday 1998, 1998 waxaa isu yimi beelo. 3 bilood iyadoo aan la jooginna waa lagu kala booday. Midna wiil yar baa too taariikhda iyo waxaadan war u haynin meesha wax soo mareena. 3 months, 3 bilood markii la joogaa lagu kala booday. Waktigii Puntland la dhisay iyo waktigii la qabanayay shirkii Jabuuti wixii u dhexeeya waad garan kartaan. Isku soo wada duub. Iminka waxaadna tidhi dastuurka Puntland bay ku jirtaa Ceerigaabo iyo Sool, oo waxaad adigu aaminsan tahay wax la yidhahdo Great Puntland. Waxaadna ku aaminsan tahay 1998 baa wax la wada dhistay.
Kamana taliyo.
1998 dalkii la wada dhistay Ceerigaabo gacanta Somaliland kuma jirin. Beelaha heshiis lagu ahaa, lagu wada deganaa.
Waa 90.
Laascaanoodtaas arrintaahee maanta la joogo ee koosgaraysay waxa aad og tahay dhiig iyo dhaqaalo iyo wakti iyo timeba baa la joogay. Buuhoodle sidoo kale ahayd, calanka buluuggaaba halkaas arrintaa ka taagnaa, sidaasaa lagu midoobay. Reer SSC Khaatumo iyagoo lugeynaya qaxootiga Garoowe ma iman, dal iyo dad baa lagula midoobay. Dalkii iyo dadkii, dalkana inuu qaato isa, dadkuna ay dastuurka ku jiraan oo ay waraaba u taagiyo Garoowe fadhiyaan. Dee inaadeer hadday ku yidhahdeen dadka sidaasu ima anfacdo, adigu dantaada keliya aad ka eegato. Duruufo siyaasadeed baa Ceerigaabo loo tegi waayo, duruufo siyaasadeed baa Laascaanood gacanta kaga baxday, duruufo siyaasadeed. Telefoon bay soo galeen. Markaa dadku inaadeer makaraatoonaad adigu leedahay oo Garowe kuu fadhfadhiyo oo jaranjaro ku ahoo Gaalkacyo iyo buuraha Galgala iyo haddii Ilaahay kure Calmadow iyo kuu difaaca laamigaa dheer iyo deegaanka ma jeerteen. Dadku miyaada sidaad u fekerayso ee aad siyaasadda u doonayso ee aad horumarka u rabto ee aad nabadgelyada u rabto ee aad sadanada u rabto ee aad nolosha u rabto, sideedahan dadku inay u rabaan miyaadan u fekerayn? Dadka makaraatoon bay aad u haysataa inaadeen hartibaa beri wax midoobay. Sow haddii la midoobay waa la kala Soomaaliya oo dhan baa mid ahayd, hal dowlad baa ka talin jirtay militariya, waa la kala tegay, gool wala maanta meel buu taagan yahay. Marka ma waxaad leedahay dadkani karaatoon hay ahaadeenoo Garow hay fadhfadhiyeenoo marka kursiga federaalka madaxweynaha aan ku raadsado, marka kursiga ra'iisul wasaaraha aan ku raadsado, haddaan kursiga ra'iisul wasaaraha ama kursiga madaxweynaha waayana waa xaaraan Muqdisho. Hartina ma kala maarmo oo Gaalkacyo Garow hayla ilaaliyo. Ma inta saasaad na leedahay inaadee waanu ku qanacnaa, saasaad doontaad nagu qanciso?
Maya, in adeero firi, horta dadka deegaanka, dadka Sool degan waxay rabaan bay muhiimaddu noqonaysaa. Maamul dhegeyso.
Sanaagna Sanaagna.
Ukaadi, ukaadi, gala dagaalka, ukaadi, wad wad.
Dhegeyso. In adeero horta muhiimaddu waa dadka deegaanka.
Shacabkaas halkaas degan waxay rabaan bay horta muhiimadda tegaysaa. Waxay rabaanna cid ka hor imaan karta oo u diidi karta ma laha, mana jidho. Laakiin waxaan aaminsanahay weli ma bisla oo arrinkii waxaa u malaysaa Dhulbahantoo dhan iskuma wada raacsana. Maalinkaan dhahayo Dhulbahanta aan ogolaanayo aan dhahayo waa maamul 17-ka xildhibaan, dhegeyso,
Dhulbaanta waa keena. Dhulbaanta waa kee?
Yaa is haysta?
17-ka xildhibaan, 17-ka xildhibaan aad Puntland ku leedihiin, dowladda kale barbaa Puntland leedihiin.
Gala dagaalka.
Ah.
Nimanka halkaas jooga markay Puntland ka soo baxaan ay dhaxaan annagu waxaan nahay Khaatumaan nahay, halkaasaa isku wada raacnay, tinteenna hal meel bay u wada xiirantaa, maamulkaas Khaatuma la dhahayaana samaysanay, Puntland waa niga baxnay, waa war cad. Laakiin weli waxaad dareemaysaa, ama dee qof kastoo siyaasadda fiiriya waxaad dareemaysaa inay wax badan isugu keen xiran yihiin, dowladdii qayb aa ka tihiin, aan saas inaan iskugu dhex jirno, inaanan weli kala dhammaan.
Waaya, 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 waaya.
Gala dagaalka wanaadana wax yar ii kaadi.
Marka dabcan waqtigeeda waa la gaaraya. Dabcan hadda waxaan is leeyahay waqtigeeda waa la gaarayaa, ma garatay?
Inaad inaad erikaad, inaad erikaad.
Waa laga yaabaa 2 sano 3 sano kadib inaan si fiican u kala dhammaano. Waxaana hadda waa bilow.
Bariidhi markaa waad isku celcelinaysaana wax yar iidhi marka hore.
War u daaya Dalmar, please.
Maya, anigu waxaan soo koob. Maya, ilmaada reyaal weekend inaad erday wax iskaga keen jiraan ma jiraan, xuduudana iskagama keen jiraan, dowladana iskagama keen jiraan. Waa marka xaqiiqda laga hadlo, xuduuda iskagama keen jiraanoo dadku xuduud beeleeduu leeyahay. Wax xuduud beeleed la yidhaahdo oo iska cayiman lagu kala rugmada baa jirta.
Ma xagan kaale honaasko.
Xuduud goboleed baa jirta, juqraafi kaliya oo xuduud beeleed baa iyaduna.
Gabadha muudgal, Umu Axmed muudgal, Umu Axmed waa lagu maqlayaa.
Inaadeer muurgal, xuduud beeleed iyo xuduud goboleed labaduba waa jirtaa. Dadka saasaan xuduuda iskaga jirin. Waxaa timi 17-kan baarlamaanka ah. 17-ka baarlamaanka in adeer Garoowe ma joogaan, ma joogaan meesha la yaalla Laascaanood, SSC Khaatumo ma joogaan, Garoowey joogaan. Garoowe in adeer shalayto waa adigii baarlamaanka intaad weerarto oo dadka kulayso oo xildhibaanada erido ka dul codaynayay. Haddeerna xor baad u tahay haddaad iska eriyasi hadday kuu joogayaan. Annaga namana matalaan, mana aanu soo xulan, beela beelana umaanu soo xulan, faamilana umaanu soo xulan, Laascaanoodna kamaanu soo xulin, SSC-na ma soo xulin. Waa shaqaale kuu shaqeeya inaad shaqaalaha kuu shaqeeyana sidii shalay kuwa aad u ereyso kale haddaad u ereysana adaa xor u ah, hadday kuu joogayaan oo kuu shaqeynayaan adaa xora. Laakiin annaga masayrkayaga baarlamaankayaga iyo madaxweynahayaga baa xukuma. Annaga halkaasaana xukunta. Adaa xor ah kuwan haddaad ereysi hadday kuu joogayaan. Waxaynu ka shiranno iyo waxaynu isaga imaanano iyo wax laysu haddii la kala gurayo iyo wax dadkan iskaga dhex daadsana inaadeer ma jirto. Taa ma jirteen oo aamina liq badda kiniinkaa liqa.
Hal su'aal kaliya ku weydiinaya. Haye haye, xamar baa ku laabanayaa. In adeero waxaan ku weydiinayaa ee aad iga jawaabaysaa, haddaad dhahdeen maamul baan dhisanaynaa, ma maamulka Puntland baad duminaysaan? Haddaan ku ogolaado Sool aan kuu daayey, adiga aad degto meeshaa doonta la aad, laakiin Sanaag nimankaa degan waa niman Puntlander ah. Haddaad tiri Sanaag baan ku darsanayaa, hadda Puntland baan duminayaa, soo maaha? Taa makaa yeelayaa marka aniga? Ilaan haddaan Sool kuu daayey niman Puntlander ah, gobolka Sanaag waa Puntland, Baran waa Puntland, nimankaas wax badan baa sugu keeni jira, sida idinkoo kale dabcan ma ahan. Marka soo ma ahan niman kula degan oo Puntlander ah baan kaxaysanayaa oo duminaya?
Ceergaabo, Ceergaabo.
Puntland baa duminaya dastuur fiiri.
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo inaadeer day,
Haye haye, taas iga jawaab. Meesha aan ku haysto sheekadana ay ka socon lahayd taasaaba ugu daranba.
inaadeer day, meesha la yidhaahdo maamul baad dhisanaysaa, ma maamul baan dhistay, wuu dhisan yahay. Waa qodob taasu taaliq Allah ku garansiiyo. Waxaa soo hadhay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag Warsangeli waa beel Maxamed Harti iyo Siciid Harti la siman. Adigu noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aayahooda adigu ma xukuntid, anna ma xukumo. Waa xor, waa beel halkaa degan. Annagay naga mid yihiin, Puntland bay ka mid yihiin. Puntland anagoo beri baanu ka mid nahay, saan uga baxnay uga bixi karaan. Hadday ka soo baxaan oo wax ila qaybsanayaan, way ila qaybsanayaan, waan soo dhawaynayaa, waxbaanu isku darsananaa, waxbaanu qaybsananaa. Cid ku joojinaysaana ma jirto. Hadday Puntland dhimanayso iyo hadday noolaanaysaba aday ku taallaa yoo life inaadeen. Anigana lifekaygu inaadeer anigu quseeya. Anigu Puntland hadday ku yidhahdaan, hadday Puntland yidhaahdaan, Haddii Warsangeli yidhaahdo anigu Puntland baan ahay, dee ma khasbaya anigu.
Adigoo in adeer mid
Laakiin hadduu yidhaahdo Puntland walaali anfici weyde, wax ma kula qaybsadaa oo ma wada noolaan karaa oo isku dana badan, wax badan aydan isku dana ka ahayn baanu iska dana ka nahay. Dal baa naga dhexeeya oo aanu wada degannahay, difaac baa naga dhexeeya, dalkayagaa la wada sheeganaya. Haddii Ilaahay kuure ma kala maarano. Marka hadday iyagu yidhaahdaan walaal ma kala maaranay, aan dalka iyo dadka wada difaacano, ahlan wasahlan, gamca qabow oo fidsan oo xariira iyo roog cusub baan u dhigaya. Laakiin hadduu yidhahdo walaal waxba kugu darsan maayo, dee isagaa xor ah, adiguna taladooda gacanta kuma haysid.
Okay. Okay. Haye sug. Haye adigana okay in adeero saa hadday tahay saa okay.
Mana odhan kartid waa Puntland weeye. Puntland hadday hadday ku burburayso, dhegeyso, anta anitaa ku raaciyo.
Cabdiqaadir oo meeg adaa lagu dhiibaya.
Puntland hadday ku burburayso nolosha Warsangeli iyo nolosha Dhulbahante, haddeer ha burburta, now, saacaddan ha dhimato. What are you talking about? Dad baad leedahay dhiiggooda aan ku noolaado oo dhiiggooda cabo. Haddaad 26 sano haddaad dadkan dhiiggooda soo ma cabasid, ma cabasid inaad iimaanso inaad eritaada siyaasaddana.
Weydiiye marka.
Adeero okay in adeero anigana haddaan ku dhaha ka waran Dhulbahante firi.
Maanta Puntland maxay la balanqaadaysaa? Waa Khaatumo ku xumayn, waa is xumayn.
Maya buu dhegeyso ma sug buu ina haye ma sug bal.
Argabo.
Taladooda waxay ka go'daa Dhulbahantaha Puntland dharka ah. Wasiirada Puntland ee Dhulbahante nimankaasaa talada Dhulbahante ka go'daa. Ninka Dhulbahante Puntland dharka ah ayay talada Dhulbahante meesha u jihaysmayso, hadday Khaatumo noqonayso iyo hadday Puntland noqonaysaba, ninka Garowe joogay ka go'daa. Ilaan Warsangeliso taladooda kama go'do adiga.
Maka.
Tan Dhulbahantana Garoway ka go'daa.
Kuu goyn waa run, waa nin Dhulbahantaa.
Oh my God. Ma kac fariisaa lagu wareejisay, kac
Hadduu wax kuu goyn karo,
Haa.
fariiso.
inaad erday, hadduu wax kuu goyn karo oo Khaatumo burburin karo oo Puntland nagu dari karo, go ahead, ku
Hee. Hee.
War faylkii
soco.
Adna Warsangeli qaado marka.
gala dagaalkow, gala
Waxaa ku soco.
Adigana haddaa Warsangeli qaado.
dagaalkow,
Hadday wax yar ii kaadi, wax yar.
gala dagaalkow, faylkii war
Wax yar u kaadi hadda gala dagaalka.
Inaad
balukaadi, faylkii kac fariiso ninkan. Laa xawla walaa quwata illa
Maya, maya, dadka sida loo soo wada saara dad ay.
Wax yar ii kaadi, gala dagaalka inaad yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Cabdiqaadir su'aal baan weydiinaya. Cabdiqaadir oo su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan doonayaa inaad si maxaa kuu sheegaa bilaa caadifada aad uga jawaabto.
Hayeen adeer.
Muxuu ahaa waxaad iiga jawaabtaa? Waxaad nagu tiri hadda Dhulbahantaha Puntland jooga, ereygaasaad isticmaashay. Waxaan u malaynaya waxaad u taqaanaa dhowr nin oo ina Caydiid iyo kan kale Lugatoor wax saasaa la dhahaa baan u malaynayaa iyo dhowr kaloo jooga meesha baad u taqaanaa.
Yihiin ayagaas kale ku soo.
Iikaad iyaga yihiin waa niman Puntlander, uma diidan, halkoodaasay joogaan, dhib male. Aniguba waxa Yurubaan degaa, waan shaqeeyaa, dowladdaasaan ka tirsanay, baasaboorka dhalashaan ka haystaa, waxaasu dhib male. Dunida waa lagu filiqsan yahay. Marka waxa in qofku meel tago kaasaaba Soomaali la jooga, laakiin macnaheedu maaha inuu annagana go'aaminayo. Su'aal baan markaa ku weydiinaya, ha ka warwareegin, si yacni kalsooni le uga jawaab. Xilligii 1998-dii markaynu dhisanaynay Puntland, ma waxaa idiin yimi ma waxa isu yimi idiin yimi maaha, ma waxaa isu yimi isimadaada iyo isimadayda ma oo isku keen daray gobolladii aad ka soo jeedeen iyo kuwaynu ka soo jeednay, mise waxaa yimi reer SSC oo guuraya oo aan qof ka maqnayn baa Puntland wax idinkala dhistay, mise isimo markaas ahaa shan bay ahaayeen? Ha, shan isim bay ahaayeen, maanta waa 13, shan isim baa idin yimi. Su'aashaa iiga jawaab.
Boortu meel buu taagan yahay. Reerka taladoodana maalin baa dad baa haya. Waxaan waa isku qori, waa qori isku dhiib. Dhulbahante garaadadii markaas ayada dee talada hayay, isimadii Dhulbahante baa qayb ka ahaa dhisitaanka Puntland, weliba xooggooda ayagaa lahaa. Marka waxaan ku wada midownay, isku wada darsannay, heshiis ku wada ahayn, aan dhisna bay ahayd Puntland. Harti iyo leelkasaba.
Haye, ku soco.
Ha.
Maantana yaa dhisay Khaatuma?
Ma iikaad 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 inaad wax yar iikaad inaad gacan billahi calaykum dee iikaad yar is wada dhex yaacine ii yar kaadiya.
Weli Weli.
Inaad jawaabtaada waan fahmay. Jawaabtaada waxa weeye ma qeexaysid, laakiin sida xaqiiqada aad u jeedda waxa weeyaan berigaas isimaa wax nala dhistay, annaguna isimaanu wadanay iyo xaggiinana isimaa ka socday. Isimadaasu wixii ay berigaa yidhaahdeen waa aqbal. Bal haddaday soo sax maaha? Isimada berigaas wixii ay yidhaahdeen waa wax saxa, soo maaha? Okay, halkaa igu hay markaa, halkaa igu hay, halkaa igu hay. Hadday isimadii shalayto iga dhigay wiil Puntlandara iga dhigay, isla isimada laftoodiiba maantana waxay iga dhigeen wiil SSC Khaatumo ah. Waxaad markaa kuma kaagama baahnay tan jawaabteeda, laakiin waxaan kuu sheegayaa in anaa su'aasha isweydiinaya, anaan isaga jawaabaya. Haddii shalayta ay xaq ahayd inuu isinkaygu uu igu dari karo Puntland, adigana kaagu uu kaa dhigi karo Puntland, magacaana aynu maxaan kuu sheegay la wada bixi karno. Sidoo kale waxaan biyo kama dhibcaana oo aan meel looga laabta lahayn isla isinkii shalay inuu iga saari karo Puntland.